Labada qof markay israbaan, shareecada xuduuday u samaysay. Meeshay ku wada hadlaya inay noqoto meel public ah ama meel loo jeedo ama gurigooda ah ama meel, maxay ahayd, aan xaaraan iyo khalwo iyo, maxay ahayd, aysan ka imaan karin, inay ku wada xaajoodaan markay rabaan inay isguursadaan, ama taleefon xataa qaab casriyeysan. Laakiin hadda waxaas maxay ahayd dhalinyarada ku badan, gaar ahaan xilliyada fasaxyada iyo, maxay ahayd, ama qurbaha laga soo noqonayo ama iskuullada xiran yihiin ama jaamacadaha xiran yihiin, in dadkii dhalinyarada ah daayarta ee magaalada banaankeeda isla aado. Taana waxaa ka dhalato gabdhihii inay ku dhumeen ama, maxay ahayd, akhlaaqdooda ku baaba'day, ama qoyskooda iyadoo gabar u ah ay banaankana, maxay ahayd, aysan gabar ka ahayn. Taas marka, maxay ahayd, maxay shareecada ka qabtaa? Horta ninaan ku qabin oo nikaax kuu qabanin inaa meel banaan fog isla aadaan, shaki kuma jiro inuu soo hunguriyeynayo oo, maxay ahayd, uu damac kaa galay. Sababto ah Allah nabiga calayhi salaatu wasalaam maxay ahayd uu ka hadlay ninka inuusan gabar gaar la noqonin: laa yakhluwanna rajulu biimra'atin ilaa wamacahuma shaytaan, ama maxay ahayd, iyaakum wadukhuula cala annisaa afara'aytum alxamu alxamu almowt. Marka maxay ahayd laba qofood hadday gooni iskula noqdaan meel, kan saddexaad shaydaan uu noqonaya, oo saddexaad shaydaan uu noqonaya, oo markaa keeni kara inuu gabadhii hunguriyeeyo oo damac galo, ninkii damac galo. Taas inta iskugu imaan marka nin ha u raacin meel uu keligaa kugu helo jaanis uu kugu helo, ama ha ugu tagin, maxay ahayto, meel uu keligaa kugu soo hunguriyeyn karo. Sababtoo ah waxaa ku baaba'aysa akhlaaqdaada, waxaa ku baaba'aysa diintaada, waxaa ku baaba'aysa sharaftaada, sumcadaada, kulli ah ee ku baaba'aysa. Hadhowna bulshada dhexdeeda ay ka, maxay ahayto, aad ku qiimo beelaysaa, qoyskiinana magac xumo kaa raacaysa. Marka maxay ahayto markii, maxay ahayto, aad la raacdo, gaar ahaan xilligii fasaxyada ah, qofkan inuusan mustaqbal kaa rabin waxaa u daliil ah inuu, maxay ahayd, shanta beri fasax uu ku joogo oo meeshuu ka imaado ha ka imaado, inuu, maxay ahayd, saxan bariis iyo cunto yar iyo chicken yar iyo malaa iyo waxyaabo faakiha intuu ku siiyo, aad, maxay ahayd, naftaada raacsiiso ama naftaada u dhiibto, sawiro beena la gasho, sharaftaada halkaas ay ku baaba'do, sharafta qoyskaada ay ku baaba'do, maxay ahayd, adigana halkaas qiimo beel uu kugu imaado oo guurkaada dambe xataa hadha uu khalkhal galo oo qof laga leexdo aad noqoto. Marka seetaasan kugu dhicin, qofkaa la xaajoonayso ama owti, maxay ahayd, aad guur ka rabto, meel fagaaro ah oo muuqato kula xaajo oo kula hadal, sababtoo ah hadhow aday kugu soo laabanaysa, aday kugu soo laabanaysa sumcad darradaas. Markaa rabto gurigiina dhexdiisa kula xaajo, taleefonku wax meel uusan kugu soo hunguriyeyn karin kula hadal. Markaa aragto qof wanaagsan inuu yahay, gabdhaha yarkaan la hadlaya, inuu qof wanaagsan oo koro kow wuxuu ku leeyahay cidiinayge, hooyo ibar, waalidka ibar, maxay ahayd, saasaa guura kaa rabaa, mustaqbal baan kaa rabaa, wuu kula xaajoonaya. Laakiin kan ciyaal suuqa ah ma rabo in la ogaado ciddiisa, ciddaada inay ogaato ma rabo, walaalaha inay ogaadaan ma rabo, waalidka inay ogaadaan ma rabo. Kow wuxuu warka bilaabaya: iqari, ha itusin qofka, dadna ha u sheegin, meel hebla soo istaag, tagsiga xaggan ku dhigaya, kulla shay. Waxaa waaye gabdhihii waa ku dhumeen, waxaasoo dhan gabdhihii waa ku dhumeen, waa gabdhihii waa ku fasahaadeen oo, maxay ahayto, waa ku dhumeen. Ragga dhalinyaradan waxaa leeyahay, gabdhaha islaameed ood siraysaan oo, maxay ahayto, aad waalidiintooda kala dhuumataan, aad xadaysaan oo saxan bariis iyo saxan oo cuntaa chicken intaad soo siisid, aad, maxay ahayd, aad halkaas ku xalaalaysanayso, jirkeeda ku xalaalaysanayso, ogsoonow inay kaa go'an tahay. Beri gabdhahaada lagu sameynaa, gabadhaada lagu sameynaa, walaashaa lagu sameynaya. Marka ilaali, ilaali. Marka gabdhaha islaameed, waxa adiga gabar walaashaa lagu sameey aad jecleen, ha ku sameyn gabdhaha kaleeto. Waxa kan sababtoo ah nabiga calayhi salatu salaam saxaabi dhalinyaro wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, i'dan lii fi zinaa, ii fasax zino, inaan zinaysto tunto ii fasax u yiri. Markaasuu yiri rasuulka sal allahu alayhi wasalam: ma jeceshahay in walaashaa laga zinaysto? Maya. Hooyada in laga zinaysto? Maya. Waa gabadhaada? Maya. Habaryartaa? Maya. Eedada? Kulli markuu qof kasta weydiiyey ee dadka kalentana intaa saas gabadha aad ka sinaysanayso oo inaad la tumato, waxay leedahay walaal, waxay leedahay hooyo, waxay leedahay aabo, waxay leedahay adeer, waxay leedahay abti, waxay leedahay, waxay dhali doontaa wiil. Marka dadkoodii oo dhan aad fasahaadinaysaa, marka dadkoodii dhan aad fasahaadinaysaa, hadhowna Ilaahay waa kugu xisa, marka waa lagama goyno. Yaa Maryama markay Nabi Ciise dhashay, maxay ku dheheen? Keligeed Ilaahay uu siiyey. Qoyski waa la hadlay. Yaa ukhta Haaruuna lagu yiri, maa kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaanat ummuki bagiya. Aabaha qof xun ma ahayn, hooyadaana, maxay ahayd, ciyaar suuqad jirkeeda ka ganacsata ma ahayn, cunugaana dhashay dee ka keentaa. Marka iyadii la qabsaday, markaas fa ashaarat ilay. Marka qaaluu kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya. Markaas ka bacdi maxay qaala? Innii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya. Asagaa hadla, Nabi Ciise yaraantii ku hadla. Marka idan marka waxaa ogaanaysaa yaa ukhta Haaruuna le walaalkeeda la tilmaamay. Marka gabadha hadday halowdo oy duurka gasho, saamaynta koowaad wiilkii walaalkeeda ku dhacaya, saamaynta labaadna aabihii ku dhacaya, waa cimamadii maradii ka dhacaysa, waa gabadhii ku hooyadii ku dhacaya. Haddana intaasoo dhan maxaa keenay? Waa gabadhiyo halowday, waa gabadhiyo halowday.
Oo duurka gashay ama iyadoo nin xun la socota la arkay, sumcadeeda halka qoyska dhan halkaas ku baaba'aya. Marka saysan taas kuu qabsanin oo maxay ahayd aysan kugu dhicin, ka joog oo ka maxay ka fiirso qofka aad maxay ahayto aad leedahay baabuuraan la raacaya ama owtini magaalada hoosaan la aadaya. Xaraam qadcan, xaraam qadcan. Nin aan ku qabin intaan baabuur la raacdo oo magaalada hoose la tagto, wuxuu doona kaasoo yeelo, markaad dana ku soo celsho, ogow sharaftaada dhulkay ku dhacday. Waxaa taas kasii xun iyadana sawirada baraha bulshada la isugu diray. Abaa, sawirkaada iisoo dir, maxay ahayd saana ku fiirsanaa. Sawirkaada ha u dirin, ha u dirin nimaan ku qabin, ha u dirin, sababtoo ah dhibaatada ka dhalanayso waa aragtay gabdho badan oo baraha bulshada lagu caynayo oo ma qaarkood maanta ku oynayaan. Maxaa marka hore sawirkaada u diraysaa? Maxaa marka hore aad banaanka isku soo dhigaysaa? Maxaa marka hore maxay qofka ku rabo oo gur iyo damac kaa rabo guriga hooyada aabaha kugu yimaado iyo ciddana dadkaa la noosha tus wuxuu yahay, arag, ha lagula arko, ha lagula arko. Hadhow haddii kale dhibaatadii ka dhalato, asaga ma saameynayso, aday aad kuu saameyn doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.